Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo hadda ah wasiir ka tirsan xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, horeyna u ahaa hogaamiye ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, ayaa loo jeedinayaa eedeyntii ugu cuslayd. Inkastoo ay jiraan golo wasiiro oo aan codeynin doorashadii Muqdisho, haddana Mukhtaar Robow waxaa lagu eedeeyey inuu ka mid yahay ragga diidan doorashada iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho. 95% golaha wasiirada, xildhibaanada iyo xubnaha kale ee xisbiga JSP shalay oo Khamiis ahayd oo doorasho ay ka dhaceysay Muqdisho ma aysan codeyn. Golaha wasiirada oo 26 wasaaradood ah, toddoba wasiir unbaa codeeyey. Ku dhowaad 250 xildhibaan oo u diiwaan gashan xisbiga JSP, sagaal xildhibaan oo keliya ayaa codeeyay. Ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa inay codeynin ayay xantu sheegaysaa. Haddaba Mukhtaar Robow keligii maxay tahay sababta tooshka gaarka ah loogu ifinayo? Xog hoose oo soo baxaysa iyo war sira oo aan helnay ayaan ku hayaa haddii Allaweyne laga hela. Halkee bay maraysaa doorashada? Weli tirintii ayaa socota. Xisbiyada ku horeeya cododka waayo? Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa JSP wax uusan filin ayuu la kulmay. Xisbigii Towfiiq ee uu watay markaasi Sheekh Shaakir iyo sidoo kale xisbiyada Karaamo, Sincad, Ramaas iyo xisbiyo kale ayaaba soo dhigtay. Shacabka ma kuwii la barakiciyaa, ma dadka kale ayaa diiday xisbiga Xasan? Ilaa hadda lama ogo, waaba laga tiro bataba. Halis ayay markaasi galeen. Inkastoo hadda natiijo fiican ay haystaan, haddana sidii ay moodayeen oo ay isku haleyntii qabeen ma jirtaa laleeyahay. Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Haddii aad naga cusub tahay channelka, subscribe soo dhe, muuqaalka like saar oo la wadaag asxaabtaada. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, mowduuceena waxaan ku bilaabeynaa: xaggee bay mareysaa doorashooyinkii Muqdisho ee markaasi saacadihii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay? Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in weli ay socoto tirinta codadka. Codbixintii Muqdisho ee Khamiistii ma ahayn keliya mid lagu dooranayay golo deegaan ee waxay ahayd dharbaaxo markaasi lagu burburiyey sheeko xariir tobanaan sano soo jirtay oo dhisnayd, taas oo ay ahayd inaysan waxba ka suuragalayn Muqdisho. Diiwaangelinta in ka badan half milyan qof oo doorasho qof iyo codar raba kana dhacaysa 16 degmo oo Banaadir ah waxay markaasi muujisay wax ka weyn doorasho golo deegaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay markaasi fashilisay laba kooxood oo ah kooxa Al-Shabaab oo iyadoo cabsi soo jireen ahayd iyo siyaasiyiin aaminsanaa in talada dalka aysan socon karin la-aantood. Labadiiba waa lasoo afjaray. Guushu ugu weyn waa tan markaasi farsamada iyo sidoo kale midda amniga. Muddo badan waxaa la lahaa doorasho qof iyo coda kama dhici karto amni xumo daraaddeed, Al-Shabaab way hanjabayaan, maamul maxaanku idhaahdaye. Waxaa kale oo jirta bay lahaayeen in markaasi mucaaradka iyaguna arrinkan ay aada u diidan yihiin. Laakiin guushan dhinaca amniga ah, ciidamada kala duwan sida booliiska iyo militariga iyo nabad sugidaba qayb ayay ka ahaayeen. Doorashadu si nabada ayay kusoo idlaatay iyadoo wax dhiiga aysan ku daadan. Qarax ma dhicin, weerar ma dhicin, waxba ma dhicin. Waana waxa mucaaradku ay lahaayeen ama xildhibaan Sanyaraba si gaara u lahaa, argagixisadu waxay diyaarinaysaa qaraxyo, dadka guryahooda ha joogaan, heesa soo bixi. Waa la beeniyey taas ugu dambeyn. Intaas markii ay joogto, doorashadan waxaa ku fashilmay marka labada dhinac aan kuusoo sheegay, waa Shabaabka iyo mucaaradka, oo Shabaabkuna cabsigelin bay wadeen, mucaaradkuna waxay islahaayeen talada wadanka laydinkama dhamo, la-aantiin wax ma socon karaan. Labadiiba waa la beeniyey. Laakiin Xasan Sheekh waxaa markaasi u gooyay rag xisbigiisa ku jiray, sida lasoo sheegayo 98% ama 95% aan idhaahda ee xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaano iyo xubno kale oo xisbiga JSP shalay ma codeyn. Golaha wasiirada oo wasaarado badan madax ka ah, toddoba wasiir unbaa la arkay inay codeeyeen. Ku dhowaad 250 xildhibaan oo u diiwaan gashan xisbiga Xasan ee JSP na waxaa codeeyey sagaal xildhibaan. Haddaba sababtu maxay tahay? Ra-iisul wasaaraha iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka waxay markaasi soo galeen. Ra-isul wasaare ku-xigeenka horta wuxuu galay safka inuu codeeyo, laakiin lama hubo. Laakiin Xamse totally ma uusan codeyn. Xubnaha gulinta golaha fulinta ee xisbiga JSP ma aanay codeyn si markaasi si gaarka ah dhammaan raggii xisbiga lagu yaqaanay marka laga reebo Yuusuf Madaale. Sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga isaguna maba soo dhaqaaqin oo goobta doorashadu ma imaan. Ninka aan ka hadlayo waa Cabdiraxmaan Odowaa oo xogayaha xisbiga ah. Xildhibaanada geed fadhiga u ahaa xisbiga madaxweynaha una badnaa beelaha Habargidir iyo Abgaal iyaguna ma laha tallaabo ama ma qaadinba tallaabo ay markaasi ku muujinayaan doorashada. Xubnaha golaha fulinta ee xisbiga JSP shalay laguma arag goobaha codbixinta. Wasiiradii guryaha degmada Hiliwaa ku yaala gargaraacayay ee wasiirka maaliyadda ka midka ahaa guryahooda ayay doorashadu ka joogeen oo lama arag.
Sidoo kale laba wasiir safka ayay galeen, sawirro waa iskaga qaadeen, laakiin ma aanay codayn sida xogtu sheegayso. Kii sidoo kale markaasi ama xubnihii kale ee layslahaa way codayn doonaan, iyaguna lama arag. Waxaa sidaasi bartiisa Facebook ku qoray guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo aada u dhaliila dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba halkee bay mareysaa doorashadu? Xisbiyada aan kor kusoo xusnay ayaa ilaa iyo hadda ah kuwa ugu cadcad ee codadka ugu badan haysta. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u muuqanayaa doorashadan in aada loogu riixay oo wixii uu filayay aysan dhicin. Weli waxaa socda markaasi tirinta codbixinta ama codadkii la dhiibtay ayaa la tirinayaa. Guddiga doorashooyinkuna waxay sheegeen tirintaasi inay saacado badan qaadan karto. Ciidamo kuwa ammaanka ah oo si adag u tababaran ayaa ka mid ah ragga sugaya ammaanka caasimadda, iyada oo si weyn loo adkeeyey markaasi amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba doorashadan waxyaaba la xiriira guddiga wixii ay soo hadal qaadaan iyo cidda guulaysataba halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Like-ta naga ilaawin, channelkana subscribe soo dheh. Waxaad ila daawataa qaar ka mid a madaxda doorashada ama guddiga doorashada oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, 4ta milyan ee Muqdisho ku nool waxay idinka mudan yihiin inaad u hambaliyeysaan. Maanta waxaan hubaa siyaasiyiin fara badan inay soo buufsii lahaayeen boostii fara badan, miidiyahana ay u kala faka lahaayeen hadday maanta Muqdisho dhibaato ka dhici lahayd. Waxaa cajiib ah kuwa doorasho diidka ah oo Xamar quruxdeeda iyo dadka codkooda ay dhiibtaan diidan inay maanta doodooda tahay, doodooda ugu yar ay tahay askariyaa darbaxay qof. Waa dooda ugu yar ahaayeen, dhimashay waayeen, dhaawacay waayeen, wax dhanay waayeen. Bismillaah, alxamdulilaahi. Waxaan marka koowaad ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacbiga reer Muqdisho ee 5ta milyan ku dhow ugu hambalyeynaya guusha weyneed ee maanta noo qabsantay, oo ah rajo ay Soomaali oo idil rajaynaysay, reer Muqdishona ay in muddo ah ay ku taamayeen, hadday yihiin madax iyo hadday yihiin shacabba. Runtii riyadaas muddo ayay soo jirtay. Maanta in ku dhowaad nus milyan ay u soo baxaan goobaha doorashada, qoraxda iyo dhibaatada iyo culeysyada dhacayay oo iyo cimilada ahna ay ugu dulqaadanayeen si ay u gaaraan sanduuqa codbixinta ahna, waan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay reer Muqdisho waa isku hiiliseen, waana noo hiiliseen. Waa isku hiiliseen, waxaad iskugu hiiliseen inaad doorataan dadkii idin adeegi lahay. Waa noo hiiliseen, waxaad noogu hiiliseen siyaasiyiintii ka been sheegi jiray Muqdishada qurxan ee maanta la arkay ayaad inoogu hiiliseen. Waxaana taageerteen doodeena ahayd in Muqdisho ay ka dhici karto wax walbo qurxan. Muqdisho waxay soo martay maalmo adag. Muqdisho waxay soo martay maalmo ay ku adkeyd xaaladda. Qofka Muqdisho joogna uu ku fikiri jiray subax hadduu soo baxa ma nabadgelyo ayuu ku laaban doonaa. Meydka iyo dhaawacyaduna waxay ahayn kuwii warbaahinta ay taban jirtay maalin walba. Maanta warbaahinta gudaha iyo warbaahinta caalamku waxay tabanayeen Muqdishada qurxan, isbeddelka samaysay, amni samaysay. Waxaan ugu hambalyeynayaa shacbiga mar labaad iyo mar saddexaadba guusha weyn oo taariikhda ah oo aan maanta inoo soo hooyatay, haddii axsaabta tartantay iyo guud ahaanba intaan tartaminba. Waxaan leeyahay walaalaha guud ee Soomaaliya, waddadan ayaa ah waddada aan ku gaari karna himilooyinka faraha badan. Aniga iyo jiil aan ka mid ahayba oo aniga aan da'deedo ahba ma aana soo arkin waxa maanta aan soo aragnay. Waxay noo ahayd himilo aan hiigsanayn. Waxaan badbaadinay niyad xumo kale oo aan ka badbaadinay carruurteen iyo carruurta Soomaaliyeed, oo ahayd inaysan waxaan annaka hore u soo arkin iyakana ay waddadaas mareen ay maraan, oo ah inaysan iyakuna aysan arkin quruxda maanta ka dhacdo doorasho dadku isdooranay. Maanta waddooyinka ayaa xirnay, waxayna u xirnaayeen inay doorashada dhacdo. Ilmaha carruurta reer Muqdishona waxay ku dhedheelayeen laamiyada. Sababtay ugu dhedheelayeen dugsiyadii iyo iskoolada loogu fasaxayna waxay ahayd maanta waxay ogyihiin Muqdisho inay u dareertay doorasho. Cunug yar oo Muqdisho ku nool maanta haddii la weydiiyo, la yiraahdo magaalada maanta maxaa ka jira, wuxuu ku soo boodaya jawaabtiisa ay tahay Muqdisho maanta doorasha ka dhacaysa. Waxay ahayd fariin caalami ah, reer Muqdishona ay dareen. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, 4ta milyan ee Muqdisho ku nool waxay idinka mudan yihiin inaad u hambaliyeysaan. Maanta waxaan hubaa siyaasiyiin fara badan inay soo buufsii lahaayeen boostii fara badan, miidiyahana ay u kala faka lahaayeen hadday maanta Muqdisho dhibaato ka dhici lahayd. Hadday maanta Muqdisho dhimasho iyo dhaawac ka dhici lahayd, waxay u soo kala faka lahayn warbaahinta iyo mashquul lahayn si ay u dhahaan Muqdisho dhibaato ayaa ka dhacday. Laakiin waxaa nasiib daro ah amnigii iyo kala dambeyntii iyo wixii quruxda badnaa inaysan u soo hambaliyeen, aysan rabin inay u soo hambalyeeyaan. Taasi waxay reer Muqdisho tusinaysaa siyaasiyiinta danaynaya beri inay Muqdisho xukumaan nooca iyo midabka rasmiga ay leeyihiin.
Waxaana rajaynaya inay jawaabtooda ka heli doonaan sanaadiiqda codbixiyaasha ah. Runtii aad iyo aad baan uga faraxsannahay wixii dhacay, farxaday inoo tahay. Waxaan rajaynaynaa tilaabadan tilaabada ku xigta in gobollada Soomaaliya oo idilna sidaanoo kale doorashada golaha deegaanka iyo matalayaashooda rasmiga oo siyaasadda ku matalna inay soo dooran doonaan ayaan aaminsannahay. Waan guulaysanay. Waxaan fariin aan u dirnay cadowga argixisada ah, waxaan fariin u dirnay cadowga kale oo ah inay dadkan nolol qurux badan ay helaan oo 4 saacna u diidan inay midabkooda ama noloshooda ay qurxanaato. Reer Muqdisho waan guulaysanay. Waxaa runtii caawa aan ku faani karaa waxay tahay hadalkii in badan aan fagaarayaasha siyaasadda aan ka sheegi jirnay oo ahay reer Muqdisho way is dooranayaan, wayna is dooran doonaan. 25-ka December ayaa riyadaas ay dhibowday, diladaas aan gaarnay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala jawaabaha ka soo bixi doono sanaadiiqda. Waxaana rajaynaynaa insha Allah cid walba oo ka soo baxdo, cid walba oo guulaysatana inaan wada guulaysan. Maanta cid guul daraysata ma jirto. Sababta maxaa yeele waa wada guulaysanay. Nin guulaystay, nin guul daraystaba, dhammaanteen waa wada guulaystay. In maanta mucaarad iyo muxaafad Muqdisho loogu hadlahayo doorasha dhacday noocaasay u dhacday, waxaa cajiib ah kuwa doorasho diidka ah oo Xamar quruxdeeda iyo dadka codkooda ay dhiibtaan diidan inay maanta doodooda tahay, doodooda ugu yar ay tahay askariyaa darbaxay qof. Waa dooda ugu yarahayn. Dhimashay waayeen, dhaawacay waayeen, wax dhanay waayeen. Doodooda waxay kusoo koobnaatay qof baa qof darbaxay ayay kusoo gabagabowday. Booliskana waan ugu mahad celinaya runtii oo maanta aad u khidmeeyey, ixtiraam muujiyey, wanaag muujiyey.
Shacabka Soomaaliyeed, runtii maanta waa maalin runtii aad iyo aad u qiimo badan. 25-ka December ee 2025-ta waa maalin runtii nagu qaali ah, waa maalin ku qaali ah bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Gaar ahaan waa maalin runtii ku qaali ah shacabweynaha ku nool ee gobolka Banaadir oo runtii maanta u dareeray doorasho ee golaha deegaanka oo runtii inoogu dambeysay in ka badan 50 sano, taasoo runtii jiilkeena Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah oo annaga aan ka mid nahay fursad weyn ay u tahay inay maanta arkaan inuu dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah. Shacabka ee ku dhaqan caasimadda ee Soomaaliya ee gobolka Banaadir waa shacab runtii maanta muujiyey dowladnimo, dowlad jeceyl. Waa shacab oo runtii u dulqaatay dabeesha iyo kulaylka. Waa shacab runtii u dulqaatay inay safafka aadaan, ay masiirkooda ay doortaan, ay doortaan shakhsiyaadkii u adeegi lahaa, ee ay doortaan golihii deegaanka. Runtii waa maalin aad iyo aad qaali u ah. Aan isleeyahay Soomaaliya waxay ka gudubtay marxalad runtii muddooyinkii dambe lagu jiray, taasoo runtii fursad weyn siinaysa dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha oo wax soo bartay ee dalkooda ku nool in ay dadkooda iyo deegaankooda iyo diintoodaba ay u adeegaan. Waa runtii waa farxad aad iyo aad u qiimo badan oo aan is leeyahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah, haddii uu dalka joogo iyo haddii dibadda joogaba, wax maanta gobolka Banaadir ka dhacay ay farxad gelinayaan. Runtii shacabka aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faaidaysta inaan u mahadceliyo saraakiisha ciidanka qalabka sida, ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, gaar ahaan saraakiisha iyo alfleyda iyo dableyda iyo askarta booliska oo runtii booliska gaarka ah oo ka shaqeynaya arrimahan doorashada oo u gutay waajibaadkooda si dastuuri ah oo runtii ugu adeegay dalkooda iyo dadkooda. Runtii iyagana waan u mahadcelinaya. Waxaa runtii mahaddaas sidoo kale aan raba inaan u celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo go'aan adag iyo dhiiranaan uu runtii asiga sameeyey, asiga iyo xukuumadda Dan Qaran, iyo in ay maanta taariikhdan ay samaysmato oo lagu dhiirado in gobolka Banaadir maanta ay doortaan masiirigooda iyo qofkii uu adeegi lahaa, iyaga oo runtii fursaddaas haysta, ay awooda in guddoomiyaha ayaga ay asiga uu magacaabo, gudoomiyaha gobolka asiga magacaabo, oo mas-uuliyaddaas asiga uu leeyahay inuu shacabku kusoo wareejiyo, uu yidhaahdo: "Annaga idinma magacaabaya ee idinka doorta."
Runtii shacabka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin, guul weyn ayaa noo soo hooyatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay furo u noqoto in dalka guud ahaan ay ka qabsoonto golo deegaan, ay ka qabsoonto doorasho qofi cod ah ilaa heer deegaan iyo heer gobol iyo heer dowladda federaalka, taasoo aan ugu gudbi doonno doorashadii dadbaneed oo runtii meel ay ka jirta dunida aysan jirin, sababtoo ah Soomaaliya dowladnimo ay qaadatay Jamhuuriyadda saddexaad wax waaye 25 sano, 2000 ayaa Carta lagu soo dhisay, 25 sano waxaan ku jirnaa doorasho dadban. Marka in doorasho dadban laga gudbo ee kalsoonidan ay dhacdo, runtii guulay ummadda Soomaaliyeed u tahay. Soomaali hambalyo.